Gudoomiyaha guddiga toddobaadka xorriyadda iyo midnimada, ahna wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maarey, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya xarig ka jari doonto mashaariic aada u tari badan.
53 mashruuc oo keliya waa gobolka Banaadir. Marka dowladdan waxay dalkeeda ku dhisaysaa oo go'aankeedu yahay, sidii ra'iisul wasaare ku-xigeenku hadda dhow sheegay, yoolkayaga iyo halkudhegayagu waxaa weeye dalkeenna haddaynu duminnay, haddana gacmaheenna aan ku dhisno. Marka waa hambalya ayaan leeyahay.
Waxaa kaloo isna mashaariicdaasi xarigga ka jaray ra-iisul kusimaha ra-iisul wasaaraha, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, oo xarigga ka jaray xarumo badan sida xarunta ganacsiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dib u dhis lagu sameeyey, iyo degmada Yaaqshiid oo iyada si qaab casri ah loo dhisay, iyo degmada Xamar Jajab oo isagu ra-iisul wasaare ku-xigeenku xarigga ka jaray.
Dhammaanteen run ahaantii farxad weyn bay inoo tahay inaynu maalmahanba marka koowaad u dabaaldegayno 60 guuradii maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed ee dalkeennu xor noqday 26-kii Juun, oo laga taagay markii ugu horraysay calan Soomaaliyeed, carro Soomaaliyeed oo xor ah, midowgii waqooyi iyo koonfur, iyo maalintii midnimada iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed oo caawa 1-da Julaay aynu u dabaaldegi doonno insha Allah. Toddobaadka xorriyaddu waxa uu inoogu suntanaa 60 guurada, maadaama aan 60 jirsannay, inaynu ku xusno waxqabsi, inaynu innagu isku tashanno, gacmaheenna wax ku qabsanno, dib u dhisno dalkeenna, gacmaheenna ku dhisno. Barnaamijka Isxilqaan oo aynu ka wada shaqaynaynay aynu ku meel marinno soo celinta bilicdii magaalada, soo celinta bilicdii qaranka, soo celinta goobihii taariikhiga ahaa iyo dhismayaashii dowladda oo ay maanta ka mid tahay degmada Yaaqshiid oo gacmihiinna aa ku dhisateen, isxilqaan aynu ku dhisannay. Waxaan leeyahay gobolka Banaadir iyo degmadaba hambalyo, hambalyo, aad baan idinku hambalyaynaya. Maanta iyo toddobaadkanba waxa aynu ka wada markhaati nahay waxqabadka iyo xuska sanad guurada 60aad ee maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed oo aynu ugu dabaaldegayno, innagoo fulinayna amarkii iyo ballanqaadkii madaxweynaha ee ahaa in goobihii taariikhiga ahaa iyo dhismayaashii dowladda la dayactiro, laguna dayactiro barnaamijka Isxilqaan, iyo iyadaynu la kaashanayno hadba inay naga caawiyaan wixii aqoon iyo xirfad iyo dheeraadba ah ee dowladaha aynu saaxiibka nahay. Maanta waxa aynu daah furnay, xadhigga ka jarnay xarunta wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha oo shaqo weyn oo halbowlo u ah ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka haysa. Waxay tusaysaa inaynu inagu gacmaheenna wax ku qabsanno, dalkeenna dib u dhisno, gacmaheenna ku dhisno, in dowladnimadii Soomaaliyeed ay soo noqonayso. Waa arkaysaan wasiirradii ugu muhiimsanaa ee golaha wasiirrada iyo wasiirrada kaleoo howlahii ku jira oo goobihii kale iyaguna jooga, in maanta aan wada shaqaynayno, dhammaan golaha wasiirrada iyo xukuumadduba ka wada shaqaynayaan daahfurka dhismayaasha dabaaldegga maalmaha xorriyadda Soomaaliya. Marti sharafta kale dhammaantiin iyo maamulka gobolka Banaadirba waxaan leeyahay hambalyo. Waxaynu kaga dhabaynay ku talagelkeennii ahaa aan isku tashanno, aan isxilqaanno, gacmaheenna aan wax ku qabsanno. Waa goobtii afraad ee ilaa maanta aan daah furnay, goobo kale ay noo hadhay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guulaysta reer degmada Xamar Jajab, guulaysta gobolka Banaadir. Waa mahadsantihiin.
Iyadoo baryahanba dowladdu ay xariga ka jarayso xarumo badan, ayaa galabtana xarigga laga jaray garoonka Stadium Muqdisho oo in 30 sano ah aan wax dayactir ah lagu samayn, aan kubadna lagu ciyaarin. Waxaana xarigga ka jaray madaxweynaha dowladda federaalka ku-meelgaarka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.